Qof Soomaali ah ayaa soo gelinaya internetka muuqaal. Kumanaan qof ayaa daawanaya, malaayiin kalena way arki karaan. Laakiin si ka duwan hal-abuurayaasha dalal badan, isagu laga yaabay inuusan weligiis lacag ka helin. Dunida maanta, halka muuqaalada ay noqdeen dhaqaale cusub, Soomaaliya weli waxay ka mid tahay meelaha laga xiray dhaqaalaha dijitaalka ah. Ma jirto creator fund, ma jirto monetization buuxa, ma jirto xuquuq rasmi ah oo hal-abuurayaasha helaan. Kumanaan dhalinyaro Soomaali ah oo doonaya mustaqbal online ah, taasi waxay beddeshay wax walba. 10kii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay gashay kacaan dijitaal ah oo aamusnaan ku socda. Internetka ayaa si weyn u faafay, lacagaha moobilada ayaa noqday nolol maalmeed, baraha bulshada ayaa isku beddelay fursad cusub. Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo magaalooyin kale. Dhalinyaro Soomaaliyeed waxay maanta sameeyaan podcast, majaajilo, warar, waxbarasho iyo documentaries ay daawadaan malaayiin qof. Dhalinyaro badan, baraha bulshada ma ahan madadaalo oo keliya, waa shaqo, waa ganacsi, waa rajada mustaqbalka. Laakiin inkastoo hal-abuurka Soomaaliya sii kordhayo, Soomaaliya weli waxaa laga reebay barnaamijyo badan oo lacag abuur ah: YouTube, TikTok, Facebook iyo Instagram. Hal-abuurayaasha Soomaalida intooda badan kama faa'iidaystaan adeegyada dhaqaale. Ma jiro dakhli xayeysiis oo buuxa, ma jiraan adeegyo creator support ah, xaqiijinta akoontiyaduna way adag tahay. Qof ku nool Kenya ama South Africa wuxuu heli karaa kumanaan dollar muuqaaladiisa, laakiin hal-abuurayaasha Soomaaliga ah, xitaa haddii uu leeyahay isla tirada daawadayaasha, wuxuu la kulmaa caqabado aan dhammaad lahayn. Internetku waa caalami, laakiin lacag abuuristu maaha. Sababaha Soomaaliya looga reebay nidaamyadan waa kuwo adag. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn waa nidaamka bangiyada. Shirkadaha waaweyn ee internetka waxay ku tiirsan yihiin nidaamyo maaliyadeed oo caalami ah, kuwaas oo Soomaaliya weli si buuxda ugu xirnayn. Waxaa kale oo jira dhibaatooyin xaqiijin aqoonsi. Hal-abuurayaal badan ma helaan ciwaanno rasmi ah, nidaam canshuureed ama adeegyada verification-ka ay shirkaduhu u baahan yihiin. Waxaa intaas dheer walaacyada dhinacyada amniga iyo sharciyada caalamiga ah. Sannado badan oo xasilooni darro ah ayaa Soomaaliya ka dhigaya meel ay shirkado badan u arkaan khatar sare. Xuquuqda copyright-ka iyo ilaalinta content-iga weli si buuxda uma shaqeeyaan. Shirkadaha waaweyn waxay doonayaan sharciyo iyo nidaamyo cadcad oo ay ku maamulaan muranada content-ka. Soomaaliya si fudud mudnaan looma siin. Ugu dambeyntii, si kastaba ha ahaatee, rajadu weli way jirtaa. Dhaqaalaha internetka Soomaaliya si xawaare leh ayuu u korayaa. Ganacsiyada dijitaalka ah way sii badanayaan, dhalinyaraduna maalin kasta xirfad bay kasii baranayaan. Khubaro badan waxay aaminsan yihiin in xal la heli karo: bangiyo caalami ah oo lala shaqeeyo, sharciyo dijitaal ah oo la hagaajiyo, iskaashi oo lala sameeyo shirkadaha waaweyn. Haddii uu dalkeena dhisto kalsooni, sharciyo iyo nidaamyo casri ah, jiilka cusub ee creators-ka waxay heli karaan fursado siman. Haddii aad intii la soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe saar, like noo saar si dad badan u gaaraan. Mahadsanid.